Gabadha kuu sheegay Nicimoy, la balla haddaa rabtid.
Maanaan kuu sheegin.
Dhegaysada horta dee aan ismaqalno. Shalay ballan baa kaaga tegey. Gabadhan waa gabadhaa kuu sheegayay oo la dilay oo ninkeedu dilay oo Muqdisho joogta. Gabadhaas naaska dhala kaga jirta, bawdada bir toora laga geliyey, wejigeeda waa aragtaa haddee bararku saa uga dhacay, garkeeda waa qalan yahay. Abbaayey, gabadhaa gabar Soomaaliyeed, gabar walaasheena weeye, ninkeedii dhibaateeyey. Inaad gabadhaa garab istaagtaan Soomaalida kugu xiran iyo dadkaa kugu xiran baa rabaa. Caawa dhan saan u qilinay.
Hadda dadka la seexano, soo bax.
Gabadh qabsa iga qaadso, caawa la garab istaago.
Waa la seexano hooyo, gurbe ku haystay ka soo xir.
Bal iyadana warayso.
Soo bax kaafiyo.
Nicimo, iyadana warayso.
Hade waana khiyaamaysan, taas waa khiyaama, laakiin programkaan wadnay.
Nicimo,
Anaa ku shaqaynahay, soo bax.
Jirtid Kuma hayn abay kamarada.
Soo bax hooyo. Afmiyadii aad ka sheekaysatee.
Jaanisna kuma hayn intaasa inta caawa hadday khiyaano tahay waa ajar af iyo aakhira ka helaysa. Gabadha garab istaaga abay. Gabadhaas waa dilanta naaska, hadda naaska waa xiniyaha ragga, naaska dhala kaga jirta, madaxa dhiigga waa fadhiya. Gabadhaas si xun baa loo galay. Waa gabar Soomaali, miidiyaan ku arkay aniguba, saasaan u soo qabta haddana aan kugu jiiday.
Waana kan.
Bal warayso iyada.
Albaabkan soo xiro.
Allahu akbar, Allahu akbar. Tiimcadu jabiye, miskiin waaye gabadhan horta, waa run.
Gabadha warayso bal horta, warayso se wax u qabto, iyadaa kaa warramta, iyada warayso.
Simanay, maxaa tiri?
Albaabkaada. Yaa u baahan tahay marka. Daarta gudaha ku sheekaysa, daarta inta ku sheekaysa, xir albaabka. Dhig muraayada.
Walaal, bas tiimcadu jabiyena waa ka wada sugay. Tiimcadu jabiye, maxaa leedihiin? Ilaa balan baan isku ogay shalay.
Waa xidhan, iska soco.
Tiimcadu jabiyaan la hadlayaa, tiimcadu jabiye. Okay. Tiimcadu jabiye waa ku kala jiraan. Marka walaal macaan, soo dhawow, bal soo dhawow.
Waan dhawey walaal Naciima.
Qofka lama weyneyn karaan umalaynaya, iyadaa ugu weyn dadkaan umalaynayaa, ma weyneeyaa?
Kartaa.
Saa ma la weyneyn karaa? Haa, waa la weyneyn karaa. Qaali macaan, bal soo dhawow, maxaa kugu dhacay?
Walaal, nin baa i dilay aan awlaad u dhalo, ninkaygii ahaa ayaa i dilay. Si xun buu ii dilay, wuu jir dilay. Wakaas indhaha xataa dhiig baa i fadhiyay, madaxa meel kaste.
Haye, hadda xaggeed joogtaa walaal macaan? Horta bal magacaaga noo sheeg, ila waadna khiyaamayso, soo qabaad igu tiri wiilkaasoo. Marka bal dhib male, waxaad noo sheegtaa qaali, magacaaga horta noo sheeg. Macbuudkii kacbada dhisayo.
Roodo Xuseen Nuux.
Roodo Xuseen, Roodo Xuseen baa kugu qoran. Haye, Roodo Xuseen Nuux, xaggaad joogtaa qaali?
Xamar baan joogaa walaal, Muqdisho.
Haye, markaa caruur ma dhasha?
Haa, caruur waa dhalay.
Imsaad haysataa?
Laba ay joogtaa baa, labana waa iga dhinteen.
Labana waa kuu joogta, labana waa kaa dhimatay. Okay, isaga imsaad u dhasha?
Laba gabdhood aan u dhalay, waa iga dhinteen labadiiba.
Laba gabdhood baad u dhashay, isaga waa saqiireen?
Haa.
Hadda waxaa ka madowma isagaa kugu dhuftay?
Waa midiyaa igu yaala meelaha cajarkii, garbaha iyo meel kasta midiyaa igu yaala. Waxaan indhaha iyo dhiigaa fadhiyay labadaba, dhinacan iyo dhinacan. Haa, isagaa igu dhuftay.
Okay, bal hadda waa usoo noqonaynaa. Marka walaalo, ninka waa isqabteen, laba caruur eerara kaa saqiirtay, dabeedna maxaa dhacay?
Walaal, waxa dhacay horta dad waxay isku dagaalaan ma la weynayo moogta dadka haddii isla nool yihiin.
Haye.
Laakiin in la isjirdilo wataasaa nabaradeedii meesha wiilka ugu soo in la isjirdilo las garaafay ma fiicna. Wuxuu igu yiri mara sariir, wuxuu igu yiri mara sariir baan ku saarayaa buu yiri. Intaan ku hadaad rabin dee waxay maysiisid madaxayga waddada ilaahay kala marnay.
Haye.
Aakhiritaanka sariir markaan ku saaraan maral daayna kaa dhigaan waxaa ku siinayaa buu igu yiri.
Markaan maraal kaa dhigay, baralaysi kaa dhigo. Haye.
Haa.
Haye.
Hormuud agteeda uu iga soo qabtay, isagiyo nin kaloo askari ay ahaayeen.
Mootada xoog baa laygu soo saaray qori baadkiisa, annagoo isdagaalnay oo 3 habeenba waa ka maqnaa. Laf ani aan lahaay oo lacagaan ku aruursanay oo iga jabsaday. Hormuudaan tegey, waxaan dhahay laftaba anigaa iskale, sidee loogu jabiyey? Waxay ku leedahay isagaa damiinka ahaa, saas waa cankaa, isagaa la wacay, halkeed joogtiinoo? Hormuudda lambar 4aan joogaa, lafteyda maxaa kuu geeyaan dhahay, aan lacagta ku aruursanayay.
Haye.
Kadib markaas wuxuu yidhi halkiibay anagu Hormuud waan iskaga soo baxay. Markii laygu yidhi lacagtaada waa la jabsaday, ninkana laftaanaa iskala buuro, isagiyo nin kaloo askari oo wejiga duubana mooto soo kaxaysteen. Malaa agagaarkaasay joogeen, baygamay fogeen. Wax yar markaan soo socday mootaa laygu aqabtee, gacantu iga murojiy fuul mootada, waan is adkeeyo. Ninkii kale isaga la socdo oo afka maaskareetada ugu xidhnada qori baadkiisu dhabarkayga dhuftuuri kornayaa. Dadkii ay igu soo wada orday wadada maariyey. Waar gabadha maxaad leediin? Waar gabadha ma dhici rabtiin? Maya, walaasheenoo waalan waayo, way soo baxsatay meesha waaladay kasoo baxsatay.
Haye.
Bes dadkii waa iga wada istaageen. Markaas ana ma koraayo, ma koraayo dha, garbasaarkii waxa dhanba waa iska tuuro, waxa waalan bay iga soo qaaday. Markii dambe gurigu ila tegey. Guriga markuu ila tegey waxaan kuri siday tahay buu ii dilay, bir buu ila dhacay, kal xawaashi buu ila dhacay, dhalo, toori, wuxuu ii dhaafay male. Haddaa anoo noola waxaan kuri aan kasoo baxayba, alxamdulilah.
Dabeedna marka gurigu ka baxay mee markuu ku dilay?
Maya, kama bixina, inan ayaan ilmaha u dhiibta. Anigu waxaan doonaya inaan guri iska kiraysto Muqdisho, aan iska shaqaystaan doonaya. Gabadh baan kuri walaal guri baan raadinaya, laftan bay lacag iga xayranta, laftan aan soo furnaya ilmaha isihay. Kadib wuxuu doonaya isagu intuu i dilay inuu hadhow toona intuu isoo wado uu ilmihii kor keeno, aan ilmihii soo raadino, aan dilkaygana aan qariyo. Intuu i dilu dharka igu jeexjeexo, fidiyo xataa iga duubay.
Video buu kaa duubay?
Haa, anoo qaawanoo dharaanteeda gorgarad keliya igu jirto video iga duub. Markaasuu igu yidhi haddii dilkaaga aad cid u sheegtid ama dilkaaga aad cid la wadaagtid, fidiyoyadaasaan baraha bulshada kusii daynaya.
Allahu akbar, haye.
Isagoo darbeenayaa dhaqso sii jeesanayaa soo jeesa dhalooyinka tooreedii markaas iyo dhalada. Markaas dhahay video ma iga duub, sida aan isku soo maqiiqo nabarada u badan markaasuu i gaarsiiyey garaafooyinka u badan.
Hadda xaggaad joogtaa markaa? Oo ninkii horta ninkii ma la xidhay oo dee ma dacweysay oo maxaad samaysay?
Walaal ninkii waa dacweeyey, waan xidhay, aabihiisaa lay soo xidhay. Aabihiis markuu maalin ii xidhnaa waxaan kuri
Sax.
Dadku de intay salaada tukadaan, qadeeyaan, seexseexanayaan.
Sax.
Waxaan seenu u sugno, caruurtiina way ka tagtay, carruurta halkii bay nala joogtaa. Waxaanu sugnaba, waxaanu sugnaba, waxaanu sugnaba, waxaanu sugnaba, inantii iyo anigu intaanu saa isu egnaa, waxaan idhi habar yar, hooyadaa telefoonkeeda ama haysaa lambarkeeda? Haabay tiri habar yar, lambarkeeda waan aqaanaa. Lambarkii bay inanta yar korka noogu yeedhi.
Carruurtu imsay jiraan? Wiil iyo gabadh waa imsay jiraan?
11 jir iyo 6 jir bay kala yihiin.
11 jir iyo 6 jir, haye.
Inan Isaxaaqa oo 11 jira, inan Habaryoonis oo 11 jira iyo inan yaroo Araba bay wadataa inantu.
Saddex may wadataa?
Waa laba.
Waa laba, haye.
Inan iyo inan bay kala yihiin. Inanku waa Araba, waa 6 jir, inantuna waa 11 jir, waa isku reer inanta iyo inanta yaree kale wadataa.
Haye.
Nacam.
Haye.
Markaasaa waxaan idhi walaal macaanay, inantii anigu intaanu is eegnay baan idhi lambarka habar yar, lambarka hooyadaa bal sheeg. Inantii soo daahday, wax daaray ma aqaane, ma gaadhi baa jiidhay. Anigoo yaaban ayaa inantii idhi lambarkiina siisay. Taleefon baanu ku dhufannay. Taleefankeedu wuu dhacay. Ilkii nalaga qaban lahaa taleefankeedii unbuu wuxuu yidhi lambarka waa busy, yacni qof siida loo taabtay. Waan aamusay. Haddana waxay tiri waa bal aduu lambarkaaga ka gal. Lambarkaygii baan ka galay. Lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Haye.
Yaabnayo ama kaagnay, wax yar baan u kaadinay, waanu sugnay, waanu sugnay, waxaana la yidhi out of service. Haddana waa isla fadhigayagii.
Qofkii gifta ku dhufanaya rooda ku dhufta, haye. Inantan maaha inantii kale, waa inantan warkii bay inooga dhacaysaa, haye.
Marka markii laygu yidhi telefonka waa out of service, ayaa waxaa idhi gabadhii wayna haysataa adig iyo aniga. Inantani reerka way sheeganaysay, maysan ahayn, ilmahana waynagu soo tuurto, ilmo intaa leego barbaaroo aragooduna xitaa una fool xumayn ayay inooga tagta. Maxay tahay gabadha aan aqoonta noolahaynoo inta ilmaha noo keentay 1-dii duhurnimo naga tagto oo 5-tii iyo barhkii galabnimo Na weli naga maqan ee taleefankeediina kolle lama heli kara yahay, kolle wuu dansan yahay, kolle hawadu ka baxay nala leeyihi, ilaa waa taleefon laga dhex shaqaysanayaba.
Haye.
Inantii marka waxbayaanan war badan idinku daalina, warkaygu badnaadee aan soo koobay. Inantii telefoonkiiba ilaa waxay damacday makhaayadii markay qudaar ka iibsatay, raashinkii ilmaha bislaa, ay waxay maagtay lacag u dir.
Haye.
Lacagtii ay diraysay inantu, lacagta diraysayba waxaa lagu yidhi lambarkan waa la cusboonaysiisto, waa la wataayo. Saaka 7dii subaxnimo ayaaba la cusboonaysiistayba.
Haye, Dalmar, thank you, ku dhufta magaceeda. Haye.
Haye, taleefonkii waa la cusboonaysiistay. Haa, ayaa cusboonaysiistay, lambarkan waa la qaato, qof baa haysta. Shirkadii baa laga waco, waxaa lagu yidhi gabadhan lambarkan iyadaa ku qoran, adiga damiinun baad ka ahayd, sababtaad gabadhan ugu cusboonaysatay sheeg. Wuxuu yidhi anigaa iska lahaa telefoonka, lambarka anaa iska lahaaye. Hadday dacwo qabto, halkay joogtaa hadda? Xarun bay joogtaa Hormuud ku taaloo lambara fara. Xaruntaa may joogtaa? Haa. Haye, haye, haye. Ilaa ninku wuuba soo socdaaba.
Haye.
Safar buuba jidka ku sooye. Nin askariyu soo kaxaystay, siday ii sheegtay, anigoo Ilaahay baa igu og, iyadu ay ii sheegtay, anu lama taagnayn. Nin askariya buu soo kaxaystay tidhi, mootuu soo kaxaystay, midna dhinacaabuu iga fadhiistay, midna dhinacaana. Waxay tiri bartii baaba layga qabtayba Hormuud agteeda.
Haye.
Dhexdaa lay gashaday tiri, gurigii baa lay geeyey. Ninkii wuu ka hadhay bay tiri, af af buu saas iigu tuuray bay tiri guriga dhexdiisii intuu qadaadka iga qabtay.
Uff, gacanta ku go'da.
Gacantii waxay tiri igumuu dayna, laag buu igu kiciyey tiri.
Haye.
Tintuu haddana intuu iga qabtay, wuxuu muraayad tawleeda wuxuu ii geliyey tiri madaxa, bash igu kala jebiyey bay tiri.
Allahu akbar.
Dhulkaan ku soo dhacay, calooshaan ka qalanahay buu laag igaga istaajiyey bay tiri.
Macbuudkii Kacbada dhisayow, gabadha waxaa ku diri kartaa nambarka meesha ku dira nambarkee waxaaba. Haye, caloosha ku xanuuntay dheh.
Saasuu intuu ii qabtay waxay tiri intii tamartiisa ahayd uu xoog hayey ayuu igu garaacay.
Haye.
Halkan wejigeeda waxaa kaga yaala, siday ii sheegtay, kalxawaash ama tibsaad u taqaanaan idinku, qofba siduu u yaqaano.
Haye.
Halkan waxaa kaga taala qasabadda markii biyaha laga isticmaal. Wuxuu maagay bay tiri toorida wadnaha xaggiisa kaga aaday, masuu garabka igala helay.
Allahu akbar, magaceeda ku dhufta. Haye, Allahu akbar.
Waxay tiri wuxuu maagay ku dhufo meesha cajirka, haddana ka geli. Waa hal dhinacunbuu ka dilayaa ninkaas inanta.
Haye.
Waa dhinaca midigta wuxuu ka geliyey toori cajirka.
Inaa lillahi.
Ka garguuraan maagay tiri haddana toorida sii jeedkeedoo xagga dabada ah.
Allahu akbar. Haye, walaalay, ku dadka soo wacaya. Walaalay, don't disturb ha la saaro, don't disturb ha la saaro. Telefoonka waa la soo jiidaa haddii meel yaroo ay don't disturb ku qoran tahay ama focus baa la iska saaraa. Haye.
Walaalay macaaney, markaasaa waxaan sameeyey tidhi Waxay sameeyey, waxay tiri markaasuu cajirkii haddana markaan gurguuro maagay, waxay tiri halkaa dabadu ka laabantu haddana igala helay tiri mididii.
Soo celinayaan gabadha.
Haye.
Naaskana dhaladii muraayadda jajabtay baa ka gashay markay gurguuro maagtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Markuu intaa ku sameeyey, gacantan kale bidixdana waxbuu kaga dhuftay, tuubadii laftirkeeda inay tahay baan u malaynaya se iyadu noo sheegtay. Labada gacmood, la cajirka oo laba meelooda, madaxa, indhaha, intaasba ilaa afka.
Qalooco baa soo saaray sawirka baladaangey qalooco waa
Markani waa maray roonaato saa dawo loola isticmaalay, Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Munasir bay tahay.
Haye.
Munasar buu qof kastaaba ka arki karaa kulli xaaladeedii hore, waa marka uu mar lala tacaalay.
Haye.
Marka walaal macaaney, xaaladeeda Ilaahay subxaana watacaalaaba horta ka warqabay. Gabadhii markaa salaadii maqrib markii agaheeda afka lagu hayo ayay inantanoo gurguuranaysa oo kabala'aana oo say u taalla aan qof bili aadan hadda isha saari karin ayay ridda iga soo gashay. Aniga gabadhii oo ilmihii weli siduu ag fadhina oo yaaban oo taa haysanaa, maxaa kugu dhacay? Ninkiibaa isoo dilay, ninkiibaa isoo dilay, naftu kaa baxday, maxaad ka doontay baan waan ku xanaaqay baanu inay u tagtay baan u malaynayay.
Haa, laakiin waa gabadh meel laga kaxaystay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haa, waan cararay.
Ilmo yaroon anigu
Say noogu soo dhammaato, say noogu soo dhammaato, hawshu waa badan tahay.
Arrintii Inantii walaal macaan. Inantii walaal macaan, anigu markii baan bartii ka cararo, intaan ilmo yaroo naas nuujinaya dhulka dhigay baan cararo. Aniga inantii Saleebaan ba isdaba orodnayo, bajaaj baan qabsano, waxaan geeyey saldhigga Wadajir gabadhan. Saldhiggii Wadajir baan obi ka qoray. Waxaan idhi gabadha ninkeedii baa soo dilay, waad aragtaan xaaladeeda. Obigii baa layga qoraa, habeennimadii weeyaan, berri toole rifeetaad goosanaysaan, isbitaalkaa laydin geynaya, soo noqdaana lagu yidhi. Subaxii baan noqday haddana aniga gabadhi bartii haddana bajaaj ka qaadan niyadii kaxeeyey.
Aniga inantii Habargidir, haye.
Aniga inantii Habargidir. Isla markii baan waxaan sameeyey rifeetadii baan usoo jaray, isbitaal Madiinaan geeyey, xaaladeedii baa la jeekimay, dhaawacyadii ku yaalay wixii dhan baa la eegay. Waxaan ku sameeyey gabadhii waan soo celiyey, saldhiggii baan keenay. Saldhiggii markii aan keenay baa waxaa laygu yidhi berri toole haddii Ilaahay yidhahdana noo imow. Berridii kalan haddana u noqda. Berridii markaa noqda, taliya dhibaatadaasaan haysata, gabadhan xalay way seexan weyday, ninkaasaa dhibaatadaa u geystay, ninkii lama hayo, waxaan doonaya in la ii soo qabto. Wuxuu yidhi ninka idinku meel ma ku ogtiin? Anigu meel kuma ogi baan idhi, gabadhan waa gabadh muslimnimo aan u daba soconay, walaalnimo. Waxaan idhi xilka adnaga naga saaran adigana kaa saaran, gabadhan ninka u soo qabo. Taliyii khayr badan Allaha siiyo, wuu noo amray in ninkii lasoo qabto. Ninkii lama helayay. Waxay tidhi ninkii wuu baxsaday, yaa jooga guriga? Oday aabihiiya. Aabihii baa naloo ciidana la raaciyey, waanu soo qabanno, waanu xidhnay.
Miskiin, haye.
Aabihii waxaa la yidhi adigu gudaha kuma xaroon karay, sida geedaha hoostooda iska fadhi, inankaagii adiga ha ku furto ee keen, tol baad leeda, tolkaaga waco.
Right, thank you. Haye, ku dhufta, ku dhufta hooyada, haye.
Marka waxoogaa ka bacdi saan u sugaayay inaan ninkii naloo keenay, ninkii waana laga sii daayay subaxii warya dhammaantii.
Inta lasoo qabta haddana lasii daayo.
Gabadhan